Masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan? Waa dhimasho. Bal wax ka weyn ma jirtaa? Waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda, hebel hebel reer islaantii baa ka xanuunsatay, waa masiibo. Aqalkii baa ka gubtay, waa masiibo. Dalkii baa ka baaba'ay, waa masiibo. Ilmihii baa ka waashay, waa masiibo. Ganacsigii baaci mushtarkii baa dabka qabsadoo ka baaba'ay, waa masiibo. Imtixaankiibuu ku dhacay, waa masiibo. Gaadhi baa la dhacay oo lugya gacan baa jabtay, waa masiibo. Laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa. Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaha ka waashay, ka kalea Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta uu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daaweyn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa? Ma ka soo kici karaa? Idan masaa'ibta adduunyada taalla masiibada ugu weyn waa geeri. Aakhire marka la joogana, masaa'ibta aakhirada taalla masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada. Ahla naarka, walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, aamiin dhahada. Markii naarta Ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan, waxaa Qur-aanka Ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga Maalik la yidhaah ay u dhawaaqayaan. Maxay ku dhawaaqayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa Maaliku. Malik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan. Malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin: yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuka, Rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabayaa, uu leeyahay: qaala inakum maakithuun, dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahy. Dhimasho way dhammaatay, khalaas. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo moodeen ood wixiina ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Marka maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan, uu leeyahay: addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa, waanahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa, waanahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa, waanahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa, waanahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maada qadamta lihada alyowm, waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba. Wixiisii halkan uu ku qadimtay, khalaas. Markaasuu le: yaa Rabbi, waa runtaa, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adiga i siiyey, adaa ii nicmeeyey, adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay, intaad i siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dib ii celi, han soo qaato, han kula imaadee. Ma la soo qaadan karaa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib.
Maada yacmal? Faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun baa taalla. Haddana mar labaad buu ku celin Ilaahay jalla wacalaa su'aasha, jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanaya, ayuu leeyahay khuduuhu, qaada buu Ilahay odhanaya malaa'igteydii. Malaa'ig zahan zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihii oo haykala ayaa hadhaya, mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya, dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa, meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu alaa tarxamuun, malaa'igtii buu leeyahay, maad ii naxariisanayn? Waad sidee naxariis ma lihidino? Markaasay odhanayaan arxam araaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay? Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, maa carafa xaqa almacrifa. Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa may gelin. Jannada naxariista Ilaahay baa lagu galaa, uma waxaa lagu galaa iimaan. Naarta waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay naxariistiisa lagaga badbaadaa, uma waxaa lagaga badbaadaa waa iimaan. Meel loo baxsanayna ma jirto. Marka muddada yaraan adduunyada joogna waxaa laynoo keenay, walaalayaal, inaan fahmno weeyaan. Muslim, dadka kale sidooda ha u fikirin, adigu waad ka duwan tahay adigu. Innaka jannadeennu waa aakhiro weeyaan. Shahwadeenna adduunyada ku gudan kari mayna innaku. Addunya sijnu lmuumin, jeel baad ku jirtaa, jeel. Ninka jeel ku jira hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi? Ninka la xidhay 5 sanaa la xidhay ama 10 sanaa la xidhay, walciyaadu billah, ka soo qaad, hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi jeelka? Guur ka fikiri maayo, ciyaalkiisii ka fikiri maayo, shaqo ka fikiri maayo, dhoof ka fikiri maayo. Walwalkiisa ugu weyn waa maxay? Ilaahu meesha maruu kaa saar. Lama dilin, qudhi lagama jirin, gacan lagama goyn, keliya waxaa laga qaaday xorriyadduun baa laga qabtay bas. Qofka la xidhay maxaa laga xidhaa? Maxaa laga xidhaa? Bali sheega. Xorriyadduun baa laga xidhay. Cuntadii waa la siin, hawadii uu haystaa, biyihii uu haystaa, weliba waxaa la leeyahay iska naso, kubaddii baa la odhanayaa ciyaar, weliba diintii baad ku baran kartaa. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa u muuqda uun goormaa jeelkan lagaa saarayo, xorriyaddaadii lagu soo celin. Addunya sijnu lmuumin wa jannatu sijn lmuumin. Waa muuminkee? Waa muuminka waxa uu doono u eegayn, waxa uu raba uu arki karayn, waxay naftu doono ma dhegaysan karo, waxay naftu doonto ma cuni karo, meesha naftu ay doonto ma geyn karo. Mar walba wuxuu leeyahay anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya. Sidii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, kharaashka ayaa ghulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa ghulaamkiisii baa ku yidhi, yaa khaliifata, ya Abaabakar, awal waad i weydiin jirtad, odhan jirtay cuntada halkee ka keentee, maanta waad iska cuntay, hamaad i weydiisay. Markaasuu xaggeed ka keentay? Zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo cuntadani markaa mushqaayaddii bay ka timid buu yidhi. Abuubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay, fartuu afka geliyey Abubakar Sidiiq, farta saasuu farta afka u geliyey, markaa buu iska matajiyey, haddana biyuu ka baday, Iska matajiyey, haddana uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Abaabakar, luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacday, joogso." "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo, nafta la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa," buu yidhi. Ma anoo xadiidkii nabigeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam, "Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi." Naar kas jidh kasta oo naar ku kor, jidh kasta oo xaaraan ku koro, buu rasuulku yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan, buu yidhi. Innaga zamankeenna halkan maraynaa, waxaan ku cuninba gaajada unbaa xaaraana bay ku odhan Soomaalidu iminka. Gaajada unbaa xaaraana, gaajada. Xalaal mirad noqo, Ilaahay caabud. Calooshaada xor uma tihid oo maqalka xor uma tihid. Dhallinyaradu wax kasta iminka iska dhegaystaan. Haddii loo sheego la war waxaa diintu ma ogolan, wuxuu ku odhanayaa: "Ma ikhtiyaarkaad naga qaadaysaan? Ikhtiyaar baan leenahay." Yaa ikhtiyaar baad leedahay kaa yidhi? Haddaad ikhtiyaar leedahay, maxaad la dhiman? Maxaad la gaboobi? Maxaad la bukooni? Maxaad la daali? Maxaad la xanuunsan? Maxaad la murugoon? Maxaad la baahan tahay? Maxaad la buusbuusi? Maxaad musqusha u geli? Haddaad xor tahay, musqushaa gelna, qormuunka kaa imanaya iska jooji. Ma joojin kartaa? Ma joojin karno. Kulligeen wada bullaacad socotaan nahay, bullaacad socotoo lugaynaysa. U fiirsa, musqusha markaan gallo kulligeen saasaan idhahnaa: "Maxaa ka uraaya? Bal sheeg. Ma adhi iyo geel baa ku shubay meesha mise adaa dhigay?" Waxaa halkaa ku jira halkan kugu jira adiga, Ilaahay baa ina asturay mooyaane. Nin walba halkaa waxaa calooshiisa ku jira, haddii carfiga caloosha ku jira urta bannaanka lagaga soo saari lahaa, ka warran, sidee ummadda u dhex socon lahayd? Markaasa bini aadamku wax ismoodayaan, ka warran, wax ismoodayaan oo sanka taagayaan. Qarmuunka calooshaada ku jira oo keliya haddii naqaska kaarboonku dibadda kaaga soo bixi lahaa, ka warran, maxaa lagu odhan lahaa? "War kaniya maanta sii qarmuuna kana maanta, war balorda musqusha gal," baa odhan lahaa, "adu waxbaa kaa soo waraya ziyaadee." Ilaahay laakiin waa sataar, uu ina asturay, uu ina asturay, ceebteennii buu qariyey. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix, waa ducadii nabigeena calayh isalaatu wasalaam markuu Ilahay la munaajoonayo. Yaa man satara, yaa man adhara aljamiil, yaa man adhara aljamiil, Ilaaha quruxdaydii bannaanka u soo saarayo, wallaahi ceebtayda, nuqsaantayda aniga haddaad i ogaan lahaydeen imaad dhegaysateen, laakiin satriga Ilaahay baan nigula hadlayaa, ininkuna satriga Ilahay baad maskiidka ku fadhidaan iyo raxmadda Ilaahay. Sheekh Yaxya binu Mucaad buu ahaa, muxadisiintii buu ahaa taabiciinta. Markuu dhintay ayaa manaam baa lagu arkay. Manaam dadkii wan wanaagsan way is arkayeen, moogtahay. Dadka iminka dhoof bay ku riyoodaan, dhoof isagoo baddii ka tallaabo Talyaaniga galo ku riyoon mid. Markaasuu: "Anugu wallaahi waan arkay anoo Yurub galo, waa sii socdaa salaama." Warriyadaad aragtay ma run baa dee? Wixii maskaxdaada ku jira unbaa habeenkii shaydaanku kaa soo dhex saaray. Dadkii wan wanaagsanaa jannaday arkayeen oo qiyaamahay arkayeen oo Ilaahay wejigiisay arkayeen. Culummada qaarkood, rag baa Ilaahay daatadiisa arkaya habeenkii markay seexdaan. Rag baa habeen walba Nebi Maxamed la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Yaxya bnu Mucaad baa ka mid ahaa. Markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko, lagu yidhi: "Yaa Sheekh Yaxya, nin waacida oo muxaditha oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde, maa facala Allahu bika? Maxaad Rabbigaa kala kulantay? Noo sheeg," baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Fudixtu, waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay," buu yidhi, "bankii qiyaamaha, oo Ilaahay baa iigu yidhi: 'Soo qabta Yaxya, ii keena.' Waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: 'Sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa, sheeg,' baa laygu yidhi, buu yidhi. Markaasaan idhi: 'Yaa Rabbi, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay.' Markaasaa Ilaahay igu yidhi: 'Midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale.' Markaasaan idhi: 'Yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatimoon wataa.
Markaasaa lagu yidhi midna kaamaan aqbalin, waan kugu soo celiyey, sheeg wax kale. Markaasaan dhulka eegay, markaasaan is idhi dee camalkeen kaloo sheeganba. Labadii camale islahaa waad ugu rajo fiican tahay waa 36 xaju Carafa istaagay iyo 63,000 oo khatmat alqur'aan ah. Intiiba markii laygu soo celiye layidhi lagaama aqbalin laygu yidhi, ayaan madaxa ganoodiyey oo laygu yidhi welibana kor u taag madaxaago, camalka aad agtayda soo dhigatay maanta aad leedahay waad ku badbaadaysaa, itus. Markaasaan idhi yaa rabbi hee, anu waxba ma wato, waxba ma soo qaadanba, hee adigaan ku imide bas. Waxaan garanayay inaan u tegaya Rabb kariima, ghafuura, shakuur, raxiim, sataar, xaliim, latiif, cafuwun ghafuur. Rabbiga sifaadkaa leh inaan la kulmaayo ayaan garanayo, waxba ma watee yaa rabbi, anigu adaan ku imide bas. Markaasaa Ilaahaygu yidhi haddaad ii timidee waa kuu dembi dhaafee jannada gal. Markaa raxmadda Ilahay baan jannada ku galee dadka u sheegay buu yidhi. Hadday waa taabiciintii, waa zuhaadii, waa muxadisiintii, waa salafu hadihi alumma. Xasan Al-Basri maantaan akhrisanayay maanta. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi 30 sano ma qoslin, 40 sanana hadal maa laa yacni oo kaftana kuma hadal buu yidhi. Inagu maalintii imse jeer baan kaftannaa, imisaan caytamaynaa, imisaan ummad xamanaynaa, imisaan waxaan doonna eegaynaa, imisaan waxaan doonna maqlaynaa. Laqad adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam buu yidhi, aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii, saxaabadii rasuulka raggaan ka soo gaadhay markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa buu yidhi tuug baan ku dhex ahaa buu yidhi, tuug. Waa Xasan Albasri baa hadalkaa leh. Ayna naxnu maanta, halkeen joognaa maanta? Ilaahay han u toobadkeenno. Zaman adag baan ku jirnaa, zaman adag, zaman adag. Muslimiinta waxun baa kasii dhacaya muslimka maanta. Mar iyakii laysku diro, mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan. Waabaan kasii xag jirnaa inakuna Soomaali haddaan nahay. Wixii dalkeenna 40 sano ka horaan ku baabi'inay ayaa ilaa iminka dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda. Qabyaalad. Soomaali diintiisu waa maxay? Waa qabyaalad. Waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan, waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan. Dariiqa alwaxiid, dariiqadda keliya maanta ummaddu ay ku badbaadayso waa dariiqatu lmustafa calayhi salaatu wassalaam, alrujuucu ila addiin. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila bima salaxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeegu ma islaaxayso ilaa awalkeegu wuxuu ku hagaagay mooyaane. Awalkii ummadda muxuu ku hagaagay? Yaqiin iyo zuhdi bay ummaddu ku hagaagtay. Aakhirka ummaddu maxay ku fasaadayna? Albukhlu wa tuulu lamal. Bukhl, inuu qofku dhaqaalihiisii, caqligiisii, cilmigiisii, wakhtigiisii uu kala bakayla aakhiradiisii iyo diintiisii, iyo inuu ku noolaado tuulu lamal, hididila dheeri. Waan noolaan doonaa, waan jiri doonaa, waan gaadhi doonaa, waan dhisi doonaa. War waxaasi shaqadaada maahina, waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola, caawa gabalku ii dhici maayo aniga, waa inaad tidhahdaa. Dariiqadaas rujuuc ila diin baa la rabaa ummadda in lagu soo celiyo maanta. Dariiqata alwaxiida, dariiqada keliya ummaddu ay diinta ku soo noqon kartaa, ay ummaddu diinta ku qabsan kartaa waa maxay? Waa dariiqatu dacwati waalcilmi. Labadaa oo wada socda, oo kala socda maaha, labadaasoo wada socdaa ummadda ku badbaadin karnaa maanta. Inaan muslimka, dadka muslimiinta ee waaweynna ee joogana inaan dacwadda ku soo qabanno. Dacwaddu waa maxay? Ummadda waxaan uga yeedhaynaa shirkigaan uga yeedhaynaa, iimaankaan ugu yeedhaynaa, khafladdaan uga yeedhaynaa, dikrigaan ugu yeedhaynaa, jahligaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, dulmigaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo cadaaladaan uga yeedhaynaa, assumcatu walriyaa baan uga yeedhaynaa, ikhlaaskaan ugu yeedhaynaa. Dadaalka adduunyada ay ummaddu ay ku dhex dhacday ee dharaariya habeen adduunya laga fikirayo ayaan ka soo dhex qabanaynaa. Dadaalka diintaan ummadda ugu yeedhaynaa, suuqaan uga yeedhaynaa, masaajidaan ugu yeedhaynaa, adduunyadaan uga yeedhaynaa, aakhiradaan ugu yeedhaynaa. Jahaladu, caamada iyo siyaasiyiinta iyo qabyaaliis iyo casabiyiinta ay ku xidhan yihiin ayaan uga yeedhaynaa. Caamada waxaa leenahay kaale culummada ku xidhma, culummadaad ku daba liibaanaysaan. Hada huwa ariiqatu dacwa.
Inay diintu fido dacwadda u sababa, inay diintu baaqi noqotona cilmiga u sababa. Haddaan doonayno zamankan maanta aan joogno in dadka muslimiintuna masaajidda u soo noqdaan, gaaladana intii Ilaahay hidaayadda ugu talagalay ay soo hanuunto, islaamnimaduna ay quwad yeelato, haddaan doonayno waa inaan dacwadda ka shaqaynaa, waa inaan Ilaahay dartii maalkeenna, nafteenna, wakhtigeenna aan ku bixinaa dacwadda. Dacwaddu waa maxay? Haddaan soo marnay dacwadda, hadda maaha dacwatani. Tan waa wacdi weyn, waa wacdi, waa tadriis, waa tacliim, waa tadkiir. Dacwadu waxa weeyaan waa maqaaxyihii iminka jawladdaan soo samaynayna. Magaxyood baa maqaaxyaha magacoogii shaah macaan, dhallinyaradeennii oo aan warba u haynba qaarkood aakhiro inay aakhiro jirtaba kama war hayaanba. Dacwad taasa leh, dacwad waa taas. Maskiidka haddaad kitaab ka marinayso waa tacliim, maskiidka haddaad muxaadaro ka jeedinayso waa tacliim, maskiidka bayaan haddaad ka jeedinayso waa tacliim. Dacwaddu waa maxay? Waa jawlaat. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Dabaal dheer baa ku ahaataa nebiga lagu yidhi maalintii, dabaal dheer. Aayaddu waa maki, awaa'il alaayaat alatii unzilat cala almustafa fi xayaati makiya fi suurati almuzammil weeyaan. Magaalada Maka bad ma leh, badda uu nebigu dhex dabaalanaya waa baddeeye, waa mujtamaca. Ninka lugaynaya, berriga lugaynaya iyo ninka bad ku dhex jira ee dabaalanaya isku socod maaha. Ninka berriga lugaynaya hadduu daalo, cadceeddu ay qabato, geed hadh macaan buu eegan oo ku nasan. Cadceeddu markay ka jabtana uu iska caraabi. Soo sidaa maaha? Waa sayr, sayr baa la dhakaa u socda. Ka bad ku jira ee dabaalanaya dabaasha mar keliya uu joojin karaa. Waa markee? Waa markee? Waa markee? Waa markuu badda ka baxo. Hadduu isagoo badweynta ku jira uu dabaasha joojiyo, maxaa dhacay? Ina laka fi nahaari sabxan. 23 sana nebiga lagu yidhi dadaal. Waxaa nebiga la siiyo, la amray, laga cabiray dabaal. Ha seexan, ha nasan, ha murugo, ha farxin, ha qoslin. Saxaabadiisa kolkuu la jooga uu yar dhoolla caddaynayay, bas yar dhoolla caddaynayay. Waqtigii baa noo dhoomaa. Jazaaka Allah khayr. Waxaa laga cabiray nebiga sal alla alay slam dadaalkiisii dabaal. Dabaashii goormuu ka baxay? Maalintii sakaraadku qabtay ee Faaduma ay tidhi: "Waa karba abataah, waa karba abataah." Wuxuu yidhi: "Laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm yaa Faaduma." Aabbaha maanta kurba iyo dhibaato ugu dambaysay buu yidhi. Khalaas, baddii waan ka soo baxay weeyaan iminka, khalaas, ila arafiiqi alaclaa, ilaa jannati alfirdows. Maanta ay ugu dambaysay buu yidhi, dhibaato dambe khalaas, khalaas. Inaan haddaan doonayno dacwadda, walaalayaal, dadka inaan ku dadaalno weeyaan. Haddaan doonayno ajyaal dadka soo socda, maanta culammadu waa farkutiris. Dhakhtarradii culammada mid ka badan, injineeradii culammadana, siyaasiyiintii culammadana. Soomaalidu horta ilaa ka yar baa siyaasiya, iska daa wax kale. Maadaama culammadu ay mujtamaca ku yar tahay, waxaad ogaataa hoos baan u soconnaa. Inta culammada rabbaaniyiinta ee Ilaahay ku xidhan ee ummadda Ilaahay xaggiisa u jeedinaysa ay nagu yar tahay, ee shareecadda inoo haysa inta ay yar yihiin, ee tiradoodu laga tiro badan yahay, hoos baan u soconnaayo. Ogaada, waan indiraasaynaa. Ummaddu waxay ku noqotaa ummadnimo waa hadday cilmigayga diinta haysata weeyaan. Labadaasaa markaa loo baahan yahay, dacwad iyo tacliim. In dacwaddana laga shaqeeyo oo Ilaahay dartii loo baxo. Haddaan Ilaahay dartii 40 u baxno iyo haddaad 2 bilood baxdo iyo haddaad 40 baxdo, maxaad ka soo shaqaynaysaa? Ma taqaanaa? Naftaadaad islaaxinaysaa. Suudaan 2009-kii, magaalada la yidhahdo Salaym, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaan joogay. Jamaaca la socday, nin caalima, ilaa imika ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa, Sheekh Saabir Cali baa la odhan jiray, callaama khatiiba oo Ilaahay uu siiyey quwata albalaaga waalkalaam waalfasaaxa, ayaan gurigiisa ku buuqday. Maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10,000 oo qof. Markaasaa jamaacaddii maskiidkan lagu tidhi: "Yaa jamaacata Jabuuti, dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. Hadda imika Sii diyaar garooba masaajidka, alaabtiina meel dhigta, balase sii qabsada. Sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitr baa khudbadiisa looga yimaadaa. Haynoo geeyahan ziyaarane. Daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah maa nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. Gurigiisii baan ugu tagnay markaas. Jamaaca kuu joogtaa la yidhi soo gala buu naga yidhi, waan gallay. Khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. Waa khatiib weliba warqadda uu ku qortaa maahayna waa yani yakhtub biduuni alwaraqa. Markaasuu nagu yidhi min ayna? Markaasaan ku yidhi min Jabuuti. Wuu yaabay, Jabuuti ha dariiqeed soo marteen? Waxaan ka yidhi waxaan soo marray Jabuuti, Sanca, Khartuum, Khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas. Maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen buu yidhi, bal ii sheega. Markaasaan idhi waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina. Waxaan u soo gallay sheekh, waxaan u socnaa baan ku idhi liislaaxi anfusina, uma buu yidhi walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintana inaan soo baraarujinno oo soo ziyaaranno, uma walixyaa'i juhda nebi calayhi salaatu wasalaam, dadaalkii Nebi Maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii ee caamaduna adduunye u jeesatayna inaan caamada u sheegno oon ku nidhaano dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya. Markaasuu yidhi kalaam cajiib, wax kale umaad iman, uma iman wax kale, intaa baan u soconnaa. Wuxuu yidhi ayaa inaga dambeeya waxayna siiya. Markaasaan idhi nin walba waa bimaalihi wa nafsihi. Cajiib cajiib buu kacay, sharaabkii buu noo dhigdhigay, kolkaana cabnay buu naga yidhi bas waa ni iman maskiidka iska socda. Annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uun tabliiq. Cajiib. Mambarkii mar alle markuu fuulay hadalkiisa waxuu ka bilaabay jamaaca iigu timiday buu yidhi guriga. Waxay igu yidhahdeen, waxaan ku yidhi maxaa dalka u timaadeen? Waxay igu yidhaahdeen waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. Waa taan annaku maanta aan ilowsannahay buu yidhi haddaan culummo nahay. Ina allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayaddaa intuu qabtay buu saacad iyo badh buu ka dhigay khudbaddii jumcada. Islaaxu nafs, nafta oo la islaaxiyaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. 10,000 oo qof oo masjiidka oo musalliina salaantooda bal ka bax waa kaas. 10,000 oo qof oo musalliintiiya salaaddii markii laga baxay, aawe jamaacaddii waa kuwan, salaan ummaddii oo dhan. Waxaan ka wadaa war haddaad bax lagaa yidhahdo Ilahay dartii u bax, waxaad u baxaysaa islaaxa naftaada, waxaad soo baranaysaa fadhiga miskiidka. Ayaan dhaweyta jamaacada 40 cisho oo noo soo noqotay Jabuuti, anuu markaska jooga ayaan ka idhi war adu afartanka adu maxaad ka soo faa'idaan ka idhi. Mid baa yidhi sheekh anuu salaadiiba haddaan bilaabay buu yidhi. Maalintay jamaacaddu xaafadda iga soo qaadeen baan salaadiiba ayaan bilaabay. Adna maxaad ka faa'iiday baan ku nidho. Kiina wuxuu yidhi anu salaadda waan tukan jiree subaxaa igu adka, salaadda subax baa igu adkayd buu yidhi. Salaaddii subaxna hadda waan ii joogsato ima dhaafi doonta buu yidhi Ilaahay idankii haddee toole. Adna maxaad ka faa'idaan yidhi dacwaddo? Wuxuu yidhi anin qur-aanka igu adkaa buu yidhi. Horta xifdigii qur-aanka waan bilaabay, juscamiya tabaarik baa soo dhameeyey buu yidhi. Waxaana iga ballana buu yidhi maanta markaan sidaa u noqdo qur-aanka inaan xafidoon cilmiga barto. Halkaa markay marayso mid baa sii ooyey. Markaas war bal aamus adu ha ooyna, maxaad soo faa'iido? Waa la aamusiin kari waayey. Markaa waan yaabnay, annakii baa la ooynaba, maxaa helay ninka, ma xanuunsan yahay? Amiirkii baa nagu yidhi may ma xanuunsanee u kaadiya. Markaasaan maxaad la oydo, maxaad ka soo faa'iido? Wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa dhallinyarada mukhadaraadka isticmaala. Mukhadaraadka waad garanaysaan baan u malayn, waxaan maandooriyaha hooyadayda i dhashay baan dharbaxa habeenkii la dhici jiray buu yidhi. Wixii baan hadda xasuusanayaa buu yidhi. Qof walba halkuu ka bukay ma ka soo bogsan mise kama soo bogsan? Hada huwa taqyiir albii'a. Muddadan bax lagu leeyahay wax kale maaha, bii'adda hayir weeyaan. Bii'addan aad ku dhex jirto yar bedel. De insha Allah haddii laynaga dalbana waan baxaynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Mise waxaad leedihiin.
Miskiid beri annagoo joogno, oday baa yidhi, "Niyo wacdigiinaa yar marka hore aad wacdinaysaan aad baan u yar dhegaysanaa, laakiin marka dambaan ka naxnaa," buu yidhi. Waa markee baan idhoo, marka qalinkiiyo buugga aad soo qaadataan aad leedihiin yaa Ilaahay dartii u baxaya, markaasaan ka naxnaa buu yidhi. Waxaan idhi, haddaba i dhegayso baan ku yidhi, adeer. Ninku markuu dhakhtarka tago isagoo xumaday haysoo jiran ayaa waxaa loo sameeyaa irbad. Irbadda ninka dhakhtarku meesha uu ku mudaayo maxaa lagu sii sameeyaa? Suuf yaa alkool yar lagu tuujiyaa, waa qabow waana macaan. Irbaddiina way daba taallaa, soo ma? Hadduu yidhahda, ka warran suufkaa yar aniga iigu ekaysii, ma bogsanayaa? Maxaa la odhanayaa? Waar daawadu waxay ku jirtaa tee. Allah ina fahamsiiyo. Khayr baa inaga muuqda. Allah inii ziyaadiyo, Allah ini barakeeyo in sha Allahu tacaala. Dadaalka diinta iyo cilmiga iyo dacwadda inaan kulmina soo diyaar uma nihin insha Allah. Jaamacadada inii yimaada inaad la fadhiisataan oo dhegaysataan oo wakhtigiinna aad la wax ka siisaanna diyaar ma u nahay? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, maytaadkeenna Allaha u naxariisto. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله.